Isbitaalka Wadajir oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, asigoo oo ka duulaya baahiyaha caafimaad ee u qabaan bulshada Soomaaliyeed, bedelidda simaha iyo jilbaha oo baahi weyn ay u qabaan bulshada, ayaa maanta wuxuu si toos ah u daafuray ololaha bedelidda simaha oo 30% discount lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalka imaanaya adeegaasna baahi u qaba. Ololahan ayaa si toos ah maanta waxaa lagu daafuray xarunta weyn ee isbitaalka Wadajir, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Wadajir, Doctor Cabdiraxmaan Yebrow, wuxuuna sheegay in dhakhaatiir khubaro ah kana imaaday South Korea ay fulin doonaan bedelidda simaha iyo jilbaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in qalab casri ah loo adeegsan doono aan dalka horey usoo gaarin in loo adeegsan doono ololaha lagu bedelayo simaha iyo jilbaha oo bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Yebrow, agaasimaha Wadajir Hospital. Mar kale waxaan iskugu imaanay barnaamijka ololaha cusub ee aan bilaabeyno insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha December, ololaha bedelidda jilbaha iyo lafaha simaha. Ololahan insha Allah waxaa ka faa'iideysan doona dad badan oo Soomaali ah oo isrejistareeyey insha Allah. Inta dhimina maalmaha soo socda ay isrejistareyn doonaan. Ololahan wuxuu unique ku yahay runtii bedelidda simaha iyo jilbaha caafimaad keliya ma ahan, waxaa la socota technolojiyo, qalab baa qofka la gelinaya oo ku dhisan technology. Marka alxamdulilah, waxaan dadka Soomaalida ugu bishaareynayna marka ugu horeysay olole bedelitaan oo runtii technolojiyadda ugu sareysa ku dhisan oo aan la tacaamulnay ama aan ka keennay waddanka South Korea. Dhakhaatiirta bedeleyso iyo qalabkaba waxaa ka imaada waddanka adduunka hadda aan dhehayno technology ahaan oo ugu sareeya oo South Korea. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaniin shirkadaha technolojiyada sida Samsung ama LG inay waddanka South Korea ka imaadeen. Sidoo kale qalabka caafimaadka ugu sareeya casriga adduunka hadda waxaa laga keenaa waddanka South Korea. Dhakhaatiirteenna meesha ayay ka imaaneysaa. Haddii aad hore u arki jirteen qalab jilbaha lagu bedelayo ama dhakhaatiir ka imaaneysa India ama wadamo technolojiyada aada u sareen, maanta Soomaaliya alxamdulilah stage waxaan gaarnay in levelka ugu sareeyey ee qalabka ugu dambeeya ee 2024-ta adduunka ka shaqeynayo iyo technolojiga ugu dambeeya lagu sameynayo. Qofka qalabkan ama nidaamkan insha Allah cusub loogu sameeyo oo laga yaabo muddo dheer inuu soconin ama sariir jiifay ama socodka dhibayo, muddo kooban insha Allah wuxuu ku biirayaa noloshiisa caadiga ah, socodkiisa, shaqadiisa insha Allah. Marka barnaamij hore waddankan ugu jirin, levelka technolojiyada aan hore u jirin ayaa alxamdulilah waqti badan iyo dadaal dheer kadib insha Allah noo bilaabanayo. Waxaana ka faa'iideysanaya dad badan oo insha Allah Soomaali ah. Dhakhaatiirta fulinaysa kullina insha Allah waa dhakhaatiir kusoo tababaratay kana imaaday waddanka South Korea oo aan weligood hore waddankan qaliimo ugu fulin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysta barnaamijka insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaysanaya ololahan ayaana la hadlay, waxayna u mahadceliyeen isbitaalka Wadajir oo u soo kordhiyey adeegan.
Maanta waxaan la kulmay anoo xanuunsan oo ditoorka lafaha la kulmay, sinta iyo jilbaha ditoorkii maamulay ayaan la kulmay oo isbitaalka Wadajir ayaan la kulmay. Alxamdulilah, shuur almahad, ilaaha mahadleh. Raajo iga qaaday insha Allahu bilkariim, waa daaweeyey alxamdulilah, waa fiicanahay haddana, okay aan ahay insha Allahu bilkariim. Ditoorka lafaha iyo jilbaha iyo lafaha iyo simanka, ditoorkii Xilfuuli ayaan la kulmay. Ilaaha mahadleh, alxamdulilah, waa ditoor fiican oo wanaagsan, alxamdulilah, shukur lillahi rabbil caalamiin. Waxaan ka cabanayay yaraanteydii anoo yar 13 jir ah ayaan ka dhacay buundo, jug ayay iga gaartay sinta iyo jilbaha ayaa sintay iga gaartay. Sintii kadib lugtii u dhaadhacday, jilibka i xanuunayay, kaasaan ka cabanayay. Hadda alxamdulilah, raaja la saaraa la dhahay, macnaha raaja soo saar, raaja dil soo saar, wixii ka dambeeyana waa la habeynaa, ditoorka saas uu dhahay.
Waa ka faa'iidaysan gacan bini aadan oo xalaalana waa nolo fidiyey, waana la si fiicana noloshay baaray, waa meel takhtar fiican u joogo waaye, waana ku liibaanay insha Allah, muraadkaygana waa gaarnay insha Allah. Isbitaalkana Wadajir, isbitaalka baa yaqaanay dadka dhamaa ka saab cunugan ka saab maba jire. Qabashadayda inta lugaha xiriirka hororsto lugaha ay u badnayd. Marka waa iska khayr Ilaahay, waxa Alla ka dhigay noqon. Dadkaan ogeyn waa iska dhowo galana waana, laakiin meesha meel nadaamsan oo dad sharci yaqaan oo islaan oo toosan u joogo waay, oo daaweyn yaqaan, waxna baari yaqaan oo islaam oo toosanaan u nimid. Marka alxamdulillah, qofkii aan markaan darano idaa iska imaan doonta insha Allah.
Naasir Cabduqaadir Saalax, Shabeelle TV, isbitaalka Wadajir, Muqdisho.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.